Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Radio Daljir iyo dhammaan bahda saxaafadda waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Teer ee gobolka Mudug galbeedkiisa aad iyo aad ayaanu haddaanu qurba joognahay uga xunahay.
Waayahay, marar badan ayaa deegaanadaasi shirar nabadeyn ah laga qabtay, haddana colaadii waxay noqotay mid soo noqnoqota. Ma kula tahay shirkani inuu noqon doono mid lagu guuleysan doono, waxna ka bedelnaan doono kuwii hore?
Shirkani aad buu u wanaagsan yahay ka hor in la qabto, laakiin waxay qurbajoogtu aad u jeclaan lahaayeen madaxweynaha Puntland Deni inuu shirkaasi ka qayb galo oo gunaanadkiisa ogaado. Deegaanka galbeedka Mudug, dadka deegaanka shacabka halkaasi degan ay Puntland ka tirsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan filayaa madaxweyne Deni hadduu tago, oo madaxweynihii Galmudugna waa joogaa, xildhibaanadii federaalku waa joogaan, in meeshaa nabad waarta ay ka soo baxayso insha Allah.
Waayahay, dhanka kale colaadaha deegaanada Soomaalida inta badan waxaa lagu eedeeyaa in ay ka qayb qaataan qurba joogtu oo ay abaabulaan haddii ay noqoto hubka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Arrinkaasi maxaad ka leedahay?
Walaale, arrintaasi waa been, waayo dadka qurba joogta ah waxay la mid yihiin dadka degan wadamada ay joogaan bay la mid yihiin. Waa dad shaqaysta, waa dad dadkooda soo caawiya, waa dad horumarin ka sameeya deegaanada Soomaaliya oo dhan. Marka arrintaasi arrin ay wax ka jiraan ma ahan. Sababtu waxay tahay wadamada qurbaha oo dadku joogaan sharci, law and order baa ka jira, system baa ka jira. Marka arrintaasi waxba kama jiraan. Dadka reer guuraaga markay isdagaalaan dadka ka faa'iidaysta ayaa jooga oo gudaha jooga. Sidaa darteed u malayn maayo in dadka qurbaha jooga ay colaadaha huriyaan. Markii dagaal ku dhaco waa laga yaabaa in dee dadku ay la kala saftaan qof dee shacab walba deegaanka ay ka soo jeedaan ama beesha ay ka soo jeedaan, waa macquultaasi. Dadka deegaanadaas ku dagaalamaya maadaama ay dad derisa yihiin oo Allah uu ka dhigay deris oo aysan kala maarmaynin, inay nabad ku wada noolaadaan. Dadka reer guuraaga barkad bay isku laynayaan, dhulkiibaa la iska qaadayaa, waa la isku soo guurayaa, waa wax boqolaal sano oo soo jiray. Sidaa daraaddeed baaqayga waxaan leeyahay madaxweyne Deni waa inuu shirkaa Bandiiradley uu ka qayb galaa oo maxaan ku rahdaay dadka shacabkaas degan galbeedka Mudug deegaankooda dagaalo badan baa hadda bilihii u dambeeyey ka dhacay. Sidaa daraaddeed si xal waara looga gaaro, shacabka Galmudug ka soo jeedana markaas iyo shacabka galbeedkuna markaa nabad, maxaan ku rahaa, side by side ay u kala sixidaan si waxyaabo badan oo horumara labada shacabba u gaaraan insha Allah. Sidaa aniga baaqayga ila tahay. Dadka beelaha degan galbeedka iyo koonfurta oo hadda Bandiirada shirka fadhiyana waxaan leeyahay nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Dadkiina reer guuraaga waa inaad kala ceshitaan oo xuduudihii markii hore aad kala joogi jirteen waa inay kala joogaan.